Imise bilood ayaa ka soo wareegatay qabashadii degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose? Xaalad noocee ah ayaa ka jirta? La soco warbixintan. Baaris dheer kadib maxaa soo baxay? Bishii Maaj ee sanadkan 2020-ka ayay ahayd xilligii ciidamada dowladda ay qabteen degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose oo ilaa iyo hadda u muuqata xiro qaxooti.
Jannaale wax asiga ka weyn mala, habartii oo afar waabdhoowey waay Jannaale, hooyadii afar waabdhoowey waay Jannaale oo ceertoobi waabo, aniga waabla yaabanahay.
Waxaa halkaasi dhalanteed ku noqonaya hadalkii sheegashada ahaa ee hoggaanka Janaale. Dhib uma yara, samirna waa uu ka dhammaaday iyagoo dugaal la'aan ah. Middii hore tan ayaa ka dartay. Bal ila dhegaysta hoggaanka Janaale iyo waxa uu sheegayo.
Hadda waxaa imaaday dawlad oo idin quudinayso. Dawlad kanaaca kaa ilaalinayso. Dawlad cudur kaa ilaalinayso. Dawlad daryeel leh. Dawlad daawo wadato. Dawlad gacanteeda iyo afkeeda iyo waxeeda isla jiro.
Waa gafkii ugu weynaa ee uu ka galay Allihii uuntay. Ma jiro qof meel ku og geeridiisa, laakiinse waxa uu ku hadlayo ayaa ah awood isbidid dhinac walba leh. Waa midda keentay in xayiraado dhinac walba leh la saaro degmada. Kama nasato weerarada kaga yimaada kooxihii laga saaray. Welwelka shacabka ayaa sare u kacay maadaama iyagu ay ugu nugul yihiin dhibaatooyinka ka dhasha weeraradaasi. Qaarkood dadkii ku waxyeeloobay ayaa daabo looga weeyey isbitaalka weyn ee magaalada Marka. Waxaa la sheegaa in ay leedahay degmada Janaale maamul kaa oo la dhisay qabashadii degmada kadib, waxna ma uusan soo kordhin marka laga reebo ka talinta dhibaatada shacabka iyo dano la'aan. Waxaa burburay xaruntii degmada ee uu ku shaqaynayay maamulka, suuqii weynaa ee Janaale iyo meelo kale oo dan guud u ahaa guud ahaanba shacabka ku dhaqan degmada. Dareen gooni ah ayay ku dhalisay arrintan shacabka qaybihiisa kala duwan.
Waa ganacsadaan, laakiin waxay ku ganacsadaan ma haystaan. Waa layska soo horjeedaa, waa la fafadhiyaa. Beerihii maanta dalab ma jiro. Wadooyinka ewer waay. Wadooyinka waxay rabaan sameys. Xaafadaha saanay dhiiqa ay u yihiin. Waxay rabaan ayaga naftirkeeda noola sameeyo, wadda noola sameeyo oo isku soo marno. Xaafadihii wada dhiiq waaye, biyaasaan u degan. Dan iyo wax aan ku samaysanana ma haysano. Intaasoo dhanba dowladda iyo madaxdan ka sugoynaa inay wax noo qabtaan.
Keligeeda ma ahan, hooyo kale ayaa iyadana si qiiro leh uga hadashay kala xirnaanshaha degmada iyo xaaladda macluusha ah ee xilligan ay wajahayso.
Magaalka meelna laga shaqeeyo male. Waan ku ganacsi la'nahay, waa ku rafaadsannahay. Maxaa yeelaad goobta laga shaqeynaa, maxaa laga iibsiyoyaa? Wax daraa taalmo oo nidaam daraa ka taal magaalka, buruqlaa ka yaal, rafaad baa rafaadkaasaana haysto. Soo qaxaan u gale ganacsigiida cariiriya u gale. Qaxay siis bisha shanaad way taan nagu socoto, ganacsigeedana cariiri weyn baa ka jira. Waa layska fidhiyaa, maan dhaqaaq male. Cariiriga waxuu ka yaalaa magaalka dhanaaba ka yaalaa, moo wax soo gelidna male, waxna baxaay male. Baawur ma noo socdo, maxaa noo soo galaay? Tuuliyaal ma nagala imaanoy, maxaa noo soo galooy? Rafaadkaas baan ku dhex jirnaa. Iska fidhi magaalka waay le waay.
Masaakiinta degmada ayaa xilligan wajahaya damqasho la'aan dhanka maamulka ah. Ujeedkaygu ma ahan inaan ka dhawaajiyo wax uusan qaban maamulka, waa u damqasho bulsho dhiban. 7 bilood kadib maxaa ka hagaagay degmada Janaale? Ma ka sii dartay tii hore ama janno ayay u noqotay? Maamulka degmada gacanta ku haya waxa uu sheegayaa in xarumihii danta guud ahaa qaarkood dib u dhis lagu wado. Maxaa ka jira haddaba? Ma aaminsan tahay in dhibaatooyinka qaarkood ee argagaxa leh ay keento in dhinaca maamulka uusan mas-uuliyad iska saarin? Maamulka hadda jira waxa uu sheegay in waxyaabo ay u qabteen bulshada, kuwa oo ay ka mid yihiin: 1, la dagaalanka caligaroobka ama raambowga sida aad u taqaano. Ma ahan midaasi waxqabad ee waa mid shacabku ay samaysteen. Midda labaad ayaa ah qodista ceelbiyood. Waxaan ognahay Janaale in uu maro webiyo. Ka sokow ceelashaasi.
Waxaa haddana jiray ceelal horay, ma ahan kuwa hadda lagu soo kordhiyey. Midda saddexaad ayaa ah dhismaha buundooyinka. Ma ahan waxqabad ee waa dayactir lagu sameeyey buundooyin dhisnaa sannado ka hor, qaarkood ayaa weli taagan oo aan la dayactirin. 4, layrarka ku shaqeeya cadceedda waa keliya waxaanan ka badnayn ilaa iyo 10 waxaa lagu xidhay halka ay ka ifayso degmada, waana shaqadii ugu horraysay ee maamulka uu qabto tan iyo markii la qabtay degmada. 5, qodista kanaalada waa sida uu sheegay, laakiinse waa carro bixin. Kanaalada horay ayay u qodnaayeen, waxaana hadda caddayn u ah dadka beeralayda ah ee sheegaya in arrintaasi ay tahay mid been abuur ah, laguna doonayo in lagu badsado waxyaabo aanan jirin. 6, dhismaha kooxaha ciyaartooyda. Hagaag, meel aan horumar ka jirin loogama baahna falsafadda kubad ciyaarista, waayo baahiyaha ka jira ayaa ah kuwa ka sii weyn in la dhiso ciyaartooy. 7, dhismaha guddoomiye waaxeed. Dib u dhaca horumar la'aanta ayay ka mid tahay meel aadan gaarin in aad isgaarsiiso adigoo ah fasalka saddexaad, inaad sheegato 11aad ayay la mid tahay. 8, caawinta bulshada liidata waa shayga bulshada si mala awaal ah looga dhaadhiciyey. Waxay qayb ka tahay 20 sano kadib dhibaatada Janaale ay wajahayso. 9, dhismaha xarunta maamulka iyo dhiirigelinta shacabka waa labada qodob ee laysku haysto, bulshadana ka dhaadhicila. Dhismaha xarunta maamulka ma ahan midda hadda la bilaabayo ee waa shaqo u baahan dayactir oo keliya, balse waxa uu ka dhiganayaa waajibkiisii koowaad ee uu gutay dhiirigelinta shacabka. Nin degmada ka maqan ugu yaraan muddo 4 isbuuc ah miyuu dhiirigelin iyo waxqabadba shacabku ku meeri karaa? Jawaabtu waa maya. Haddaba daawade, haddii ay ku soo gaarto warbixintan, in aad noo sheergarayso.